Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa deeq raashin oo ka timiday markis ku yaala dalka Sacuudiga oo u qaabilsan dhanka mucaawinooyinka, islamarkaasina loo soo wakiishay ururka Alhuda, gaadhsiiyey degmada Baki iyo deegaanka Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal. Deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Baki, Ruqi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey deeqdani iyo waxyaaba ay ka kooban tahay mid ka mid a ururka Alhuda oo loo soo wakiishay deeqdani, waxaana uu yidhi:
Runtii deeqdan maanta aanu sidno, Hay'atul Huda ay qaybinayso, waa deeq ka timid waddanka Sacuudiga, markaska la yidhaa Markas Malik Salmaan ee u qaabilsan xagga mucaawanooyinka, markaskaasoo runtii raashin badan intan ay duufaantii dhacday waddanka soo gaadhsiiyey.
Dhankooga waxaa iyaguna deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanada Baki iyo Ruqi, waxayna tilmaameen:
Hay'adaha iyo dowladda intuba way mahadsan yihiin. Raashinku wuu qulqulayaa, maantadana waa la bixinayaa. Badha saabka isagaa mudnaanta koowaad le, wuu nala joogaa, saddex dharaaraba wuu noo yimiday. Maanta raashin buu wadaa.
Maanta waxaa la taagan yahay badbaadadii dadka, badbaadadii dadkuna horena waa u bilaabantahay, maantana waa taagan tahay.
Halkaasuu taagan, waa ka mahad celina raashin intiina siisayna waa ka mahad celin. Ilaahay noo keena, waanu mahadnaqaynaa. Codsanaynaa, waxaan codsanaynaa in wax lanoo qabto, waxaa noloshii rasmiga ahayda dambe wax lanagala qabtaan codsanaynaa.
Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Baki dhammaanteed tuulo ilaa geed waa la gaarsiiyey. Waxaanan uga mahad celinaa gargaarka noocaas iyo gurmadka noocaas. Waxaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Barasaabka gobolka Awdal oo uga mahad celiyey markiiskani ay ka timiday deeqdu iyo sidoo kale ururka loo soo wakiishay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waan uga mahad celinaynaa anigoo afka gobolka ku hadlaya, meel kastoo gobolka oo wax la keeno ciddii keenta waan u mahadnaqaya.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida dadka ku nool deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Saasoo ay tahay, raggaa halkaa shalay bariga ka hadlay Baki waanu wada hadallay. Runtii raaligelin bay ka bixiyeen. Waxaanu ku nini inaad marka hore waxna weydiisaan bay ahayd, halkaa waanu ka yarboodna bay idhaahdeen. Raaligelin bay ka bixiyeen oo waxay idhaahdeen inaannu wax ku weydiinaa haddaad tidhi waxna weydiiya marka hore, intaanaan hadlin inaad wax ku weydiinaa bay ahayd. Raallina ka ah xaalla waanu ka bixinaynaa, apologieskaasaanu ka haynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.